Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Galmudug Mudane Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac oo weheliyo Kusimaha Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Abuukar Muxyidiin Cali ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ka daahfuray kulanka dardargelinta dakhliga gudaha. Kulankan ayaa daarnaa in bulshada lagu wacyigeliyo bixinta canshuurta si kor loogu qaado dakhliga dowladda loona helo adeegyo tayo leh oo bilaash ah sida adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsatada qaybaheeda kala duwan iyadoo wax badan la isdhaafsaday, la iskuna fahmay dardargelinta bixinta canshuurta si loo horumariyo adeegyada dowladda. Kulanka ayaa waxaa daahfuray Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Galmudug Mudane Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac, wuxuuna kula dardaarmay ganacsatada iyo mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay kulankani in la dardargeliyo bixinta canshuurta si loo helo adeegyo dowladeed oo dhammaystiran.
Shirkan wuxuu daaran yahay dardargelinta canshuuraha, wadatashiga wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada, sidii loo sii horumarin lahaa shaqooyinkii aan soo wada qabanay oo aad in badan nagala soo qayb qaadateen. Marka koowaad waa in kaga mahad celinaynaa shaqooyinkii quruxda badnaa oo nala soo qabateen. Dowlad iyo dal aan lahayn ganacsato ku qanacsan dowladooda, horumarinta dalkooda, dadaalka dadkooda iyo wadajirka ummadda ay ganacsatada u yihiin ma horumari karo. Aad baan inkaga mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaad, waa shirkan, waa shirkaas ajantihiisu naloo sharaxay, waa wadatashiga ganacsatada iyo wasaaradda maaliyadda, waa dardargelinta canshuuraha iyo horumarinta dhaqaalaha. Aniga waxaa igala gudboon waa furitaanka shirka. Wixii intaas ka dambeeya waxaa sii daadahayn doona agaasimaha iyo agaasima waxeedyada. Shirku waa noo furan si official ah.
Waliid Macalin Xasan Raadi, telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.